Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaado ah, 7da bisha toddobaad ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan oo ka bilowday magaalada Qum. Maxaa horyaala Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha la dhaariyey ee Koonfur Galbeed?
Arrimo waaweyn ayaa hor yaallo oo dee midda ugu horeysa ay tahay dib u heshiisiinin siyaasadeed iyo mid bulsho. Marka taa horta waa arrinta ugu muhiimsan oo dee sii jiritaanka Koonfur Galbeed ay usii jirto.
Hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee Minnesota oo yeeshay kulamo ay uga hadlayaan dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaas iyo sida looga hortegi karo. Ciyaarihii koobka adduunkana, Maraykanka ayaa laga saaray koobka, inkastoo tartankan dhehe, inkastoo FIFA ay laashay ganaax lagu soo rogay mid ka mid ah weeraryahankooda kadib faragelin uu sameeyey Donald Trump. Spainna waxay saartay Burtuqiiska, iyadoo hamigii Ronaldo inuu ku guuleysto koobka adduunka ay uuhin kusoo dhammaatay.
Mahadsanid, Kowsar. Xidiga kubadda cagta Maraykanka Folarin Balogun oo muran ka tagnaa arrimaha la xiriira kiiskiisa iyo faragelin siyaasadeed oo la sheegay intii lagu guda jiray koobka adduunka inuu dhacay ayaa ka qayb galay ciyaartii ay la yeesheen Belgium, balse ma uusan ka hortegin kooxdiisa laga reebo tartanka. Maraykanka ayaa lagu garaacay 4-1 kulanka 16-ka ka tirsanaa, taasoo ka dhigan in dhammaan dalalka martigeliya kulankaasi tartanka laga reebay. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa muujinaya caddayn ah in Ruushku uu kumanaan rayadoo reer Yukreyna ku hayo xabsiyo, halkaasi oo qaar lagu jirdilay laguna kufsaday. Safaaradda Ruushka ee London ayaa sheegtay in Moscow ay mar walba ku baaqayso in la ixtiraamo sharciga. Dacwad ogaadayaasha gobolka Utah ee Maraykanka ayaa bilaabay soo bandhigidda caddaymo ka dhana nin lagu eedeeyey dilka udooda siyaasadeed oo caan ah oo la odhan jiray Charlie Kirk, waxaana la isku dayaa in maxkamadda lagu qanciyo in caddaymo ku filan loo hayo si loo maxkamadeeyo eedeysanaha lagu magacaabo Tyler Robinson. Xarunta kormeerka ganacsiga badaha ee UK ayaa sheegtay in markab shidaal lagula egtay gantaal goob aan la aqoon, aan idhaahdee gantaal aan la aqoon, meel u dhow xeebta Cumaan, agagaarka marinbadeedka Hormus, inkastoo ay jirto xabajoojin dagaalka Iiraana. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in shirkadda weyn ee Walmart ay ogolaatay in hoos ay u dhigto qiimaha badeecooyinkeeda kala duwan. Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid wadaniyada oo malaayiin Maraykan ay ka faa'iideysan doonaan. Cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in ilmogaleenka haweenka uu si weyn u gaboobo marka ay gaaraan da'adda 49 sano, taasoo saameyn ku yeelata taranka. Natiijooyinku waxay soo jeedinayaan in xuubka ilmogaleenka uu da'da la socdo oo uu noqdo mid aan si fiican u qaabilin uurjiifta. Ugu dambeynna, shaqaalaha xayawaanka Kuuba ayaa u dabaaldegaya dhalashada afar shabeel oo yaryar. Shaqaaluhu waxay sheegeen in dhalashadan ay dib u soo nooleynayso kooxdooda xilli adag oo ay sabab u tahay cunaqabataynta shidaalka ee Maraykanku uu ku soo rogay jasiiraddaasi. Shidaal la'aanta awgeed, shaqaaluhu waxay ku khasban yihiin inay isticmaalaan fardaha si ay ugu wareegaan dhul ballaaran. Warkii dunida waa naga intaas, Kowsar.
Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan mar kale. Waxaad gordhow maqli doontaan munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan oo ka bilowday magaalada Qum, balse aan ku bilowno magaalada Baydhabo. Shalay waxaa lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan loo doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen madaxa ka socotay dowladda federaalka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Haddaba howlaha horyaalla hogaamiyahan cusub iyo sida uu ku wajahi karo ayaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Arrimo waaweyn ayaa hor yaallo oo dee midda ugu horeysa ay tahay dib u heshiisiinin siyaasadeed iyo mid bulsho. Ogobo isbedelka Koonfur Galbeed maanta caleemasaarka yimid waxaa ka horreeyay isbedel ee xanuun badan ay soo mareen oo dee muddo soo jiitamayay, balse laakiin dee gacan ka hadal isu bedelay bishii March dhammaadkeedii ee sanadkan aan ku jirno. Taa marka waxay u baahan tahay in dee bulshadii dib u heshiisiin laga sameeyo. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin, ha noqdo madaxweynihii hore Lafta Gareen, ha noqdo madaxweynihii kale kasii horeeyey Shariif Xasan Farkeeto kale, rag siyaasiyiina oo ama banaan ku maqan ama qaar haddaba.
colaad la taagan. Marka horta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Marka taa horta waa arrinta ugu muhiimsan oo dee sii jiritaanka Koonfur Galbeed ay usii jirto.
Waxaad ka hadashay in khilaafaad siyaasiya uu jiro. Dabcan waxaa loo dhiibay gobol siyaasiyiintiisu ay iskhilaafsan yihiin. Sidee ayuu ku midayn karaa khilaafkaasi ayaad is leedahay?
Haddee asaga hogaanka waxaa laga rabaa in uu gogol nabadeed u fidiyo oo uu gacanta u fidiyo dhammaan cid allaale ciddii wax ka tirsanayso. Ogobo macnaha dadka aan hadda magacyada qaarkood aan soo qaadano waa dad hogaan ama madaxweyne ka soo noqday deegaanka ee welina saameyn ku leh. Dhaqan waxaan u noqotay siyaasiyiinta qofka markaa jooga inuu mas-uuliyiinta kale aanu isku fikradda ahayn inuu u diiday inay deegaanka yimaadaan. Horta tallaabada ugu horreysa waxay tahay inuu gogol nabadeed u fidiyo, inuu u xaqiijiyo inay deegaanka imaan karaan ay waxna ku leeyihiin, kadibna dee ay qayb ka noqdaan wadatashiga sidii Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd.
Waxaanu aragnaa inta badan xaflado la qabta xilliga caleemasaarka iyo hambalyo loo dirayo hogaamiyaha la doortay, laakiin dariiqu ma aha mid sahlan. Bal markaa caqabadaha aad is leedahay wuu wajihi karayaa Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka mid ah?
Midda ugu horeysa mar walba dee furo waa arrinta siyaasadda. Caqabada labaad weyn oo ku xigta oo looga baahan in wax ka qabto waxay tahay arrimaha amniga. Ogowo meesha waxaa dhacday colaad sokeeye ayaa dhacday, ciidamo ayaa magaalada banaankeeda aaday, ciidamada oo ka tirsan Koonfur Galbeed ama ha noqdaan kuwa qabiil ama ha noqdaan kuwa kaba tirsanaa ciidanka ayaa weli magaalada banaankeedii ka dagaalamaya. Arrimahaas waxay u baahan yihin in wax laga qabto. Intaa waxaa sii dheer Shabaab. Deegaanka Koonfur Galbeed qeybo badan oo kamid ah waxaa jooga Shabaab oo dee khatar ku ah amniga guud ee deegaanka o dhan, u baahan in wax laga qabto. Intaa iyadoo jirta ayaa hadda waxaa kusoo darsoomay go-aanka Maraykanka uu gaaray oo uu leeyahay waxaan joojinaynaa gacansiinta Qaramada Midoobay ay kabto ciidamada ka jooga Midowga Africa ee Soomaaliya jooga bisha December 2026 la gaar. So marka waa 6 bilood wax ka yar. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada aadka ugu tiirsan ciidamadaas shay, gaar ahaan joogitaanka Etoobiya. Marka haddii hadda aanay cadeen ama qalqal uu ku yimaado joogitaanka Etoobiya, manaha waa dareemi kartaa culeyska ku imaanaya iyo xasiloonida darada ku imaan karta Koonfur Galbeed. Marka taana waa arrin kale oo culeys ah oo soo kordhay. Marka arrimahaas amniga ayaa ugu muhiimsan markay imaado wax ka qabashadooda.
Sheekh Aadan Madoobe muddo dheer ayuu ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Laba jeer waxa uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah. Waayo aragnimadaasi dheer isagoo ka faa'iidaysanaya, sidee ayaa isdhihi lahayd maaragtay xalka waa u wajihi karaa, maadaama muddo dheer uu ku soo jiray, hadday noqon lahayd siyaasadda Koonfur Galbeed iyo midda federaalka intaba?
Waxa ugu horeeya waxay tahay waxaa la filayaa inuu dhowaan magacaabo golo wasiira. Marka inay noqdaan golo wasiir oo karti u leh inuu ay wax ka qabtaan caqabadahaas hadda aad soo tilmaantay, sababtoo ah dee qof keligiis ma bedeli karo deegaan dhan, culeysyada saaran oo dhan ma xallin karo. Marka horta tallaabada ugu horeysa loo baahan yahay waxay tahay dad karti leh oo matala bulshada inteeda kala duwan oo indhahooda buuxin kara inuu doorto, waa mid ugu horeyso. Sidoo kale inuu ka shaqeeyo in hay-adihii dowliga ahaa loo arko kuwo u adeegaya dadka sidii ay u noqon lahaayeen, ayadan waa tallaabada labaad oo loo baahan yahay. Mid saddexaad oo loo baahan yahay waxay tahay waa inuu heshiis cad la gaaro dowladda federaalka ah, sababtoo wada shaqayntooda waxay lafdhabar u tahay hadba horumarka deegaankaas uu gaarayo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in taageerayaasha caalamiga ah inuu ayadana xiriir dhow oo wada shaqayn ah uu la yeesho. Intaa marka laisku soo daro, waxa asalka ka ah waxay tahay dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ah ee reer Koonfur Galbeed waxay rabaan isbedel la taaban karo oo ay dhihi karaan maamulkan cusub ayaa keena, ama ha noqoto shaqo, ama ha noqoto adeeg guud, ama ha noqoto jidad la dhisay, ama macnaa wax ay dareemi karaan markii 6 bilood iyo sanad ay kasoo wareegato ay dhihi karaan allele farqigan ayuu sameeyey, si ay u ilaashadaan nabaddaas. Balse laakiin hadday dee arki waayaan in wax isbedelayaan, waxaa imaanaysa in dadkii markale haddana ay ka dhigi jabaan hogaanka iyo dowladnimada guud ahaanba.
Xagga daadejinta maamulka, waxaad u malaysaa awooddii in lagu hayo caasimad goboleedka. Marka in la daadejiyo maamulka oo gobolladii kale iyo degmooyinkii la gaarsiiyo adeegii dowladnimada, arrintaasi maxaad is leedahay muhiim way u tahay? Qaabkeese loo gaarsiin karaa bay kula tahay?
Runtii taa waxay ka jirtaa dalka Soomaaliya oo dhan, oo ah waxaan madax ka noolka ah ee awooddii laga qaaday Muqdisho waxaa lala fadhiistay caasimadihii ama caasimadihii kumeelgaarka ayaa lala fadhiistay oo looma dedejin hoosta. Aan ujeedada loo qabtay haddaba haddii ay ahayd doorashooyinka oo loo sameeyey saddexda heer kala duwan, ha noqoto midda federaalka, ha noqoto midda dowlad goboleedyada, ama ha noqoto midda degmooyinka. Marka degmooyinka hoose marka dadka laga soo doorto waxay u baahan yihiin matalaadooda inay noqoto matalaad dhaba.
Oo ayada laftigooda lagu kaalmeeyo inay daklina aruursan karaan, wixii markaa uu maamul goboleedku ku kabi kara iyo wax dowladda federaalka u kabi kartaan ay ku kabto, matalaadoodana ay noqoto matalaad ay kula xisaabtami karaan oo adeegii ay si ay u dareemaan in dowladnimadii waxay ku leeyihiin. Marka hadda isku day wuu jiraa oo ah in matalaad la sameeyo, laakiin matalaaddu waxayna ka maarmeyn in go'aan gaarista miisaaniyadda iyo waxaasoo dhan loo daadejiyo ayaga. Balse laakiin haddii miisaaniyadda lagu haysto caasimadda dowlad goboleedka, dee wax macno badan ma samaynayso. Qofkii mas-uul ah, inkastoo uu la doortay, haddana dee gacanta waxba uguma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka. Wuxuu u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Markana munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ka bilowday magaalada Quum. Malaayiin
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa.
Dad reer Iiraan ah ayaa shalay isugu soo baxay wadooyinka magaalada Texraan ee caasimadda Iiraan, kuwaas oo ka qayb galay munaasabadda aaska. Marka ay soo dhammaatana munaasabadaas, waxaa la qorsheynayaa in munaasabadtaa lamid ah lagu qabto magaalada Najaf, halkaasoo meydka loo wareejin doono Ciraaq. Ugu dambeynna xaaladaha aaska, xafladaha aaskan dhehe, ayaa lagu qaban doonaa ugu dambeyntii Khamiista magaalada Mashhad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey guud ahaan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Malaayiin dada ayaa buuxiyey waddooyinka Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka si ay uga qayb galaan aaska iyo xuska hogaamiyahoodii Ayatullah Cali Khamenei oo toddobaadda dalkaas ka socda. Meydka Khamenei iyo afar xubnood oo qoyskiisa ah oo lala dilay ayaa loo qaaday magaalada barakaysan ee Qum si halkaas loogaga tukado salaada janaasada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Salaadan ayaa lagu oogi doonaa masjidka Jamkaran oo ku yaala duleedka magaaladaas. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya dadweyne aad u badan oo isugu soo baxay masjidka si ay uga qayb galaan salaadda, waxaana la filayaa salaadaas kabacdi in meydkiisa markii xigta loo qaado Ciraaq si loogu qabto xus kale, ka hor inta aan dib loogu soo celin magaalada Mashhad ee Iiraan, halkaas oo lagu aasi doono maalinta Khamiista. Ayatollah Cali Khamenei ayaa lagu dilay duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil bilowgii dagaalkii dhex marayey Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan, waxayna ahayd 28-kii Februari. Hogaamiyaasha haatan ee dalka ayaa isku dayaya inay muujiyaan midnimo iyo taageero gudeed, iyagoo adeegsanaya gaadiid iyo cuntooyin bilaash ah si loo soo jiito dad badan oo ka qayb gala aaska. Laakiin khubro iyo saraakiil Iiraan ayaa ku doodaya in tirada dadku aysan ka dhignayn taageero dhab ah oo loo hayo taliska diimaysan ee ka taliya dalkaas. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay inay u tageen goobtaas waajibaad diini ah, xuska hoggaankoodii iyo xiise taariikheed, balse aanay sinaba u ahayn taageero siyaasadeed oo ay u muujinayaan hoggaanka haatan xilka haya. Dhanka kale, dalka Iiraan ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo badan, sicir barar iyo qiimo dhac lacageed, taas oo ay dhalisay mudaharaadadii waaweynaa ee kol hore dalkaas ka qabsoomay. Dhanka baahinta xuska aaskan, waxaa si weyn loo dareemay maqnaanshaha hogaamiyaha cusub Mujtaba Khamenei, kaas oo weerarkii Israa'iil Febraayo ku qaaday aabbihii isaguna ku dhaawacmay. Tan iyo markaasna laguma arag fagaaro dadweyne. Dowladda Iiraan ayaa maqnaanshihiisa ku sababaysay sababo amni, balse arrintan ayaa kicisay warar ku saabsan dhaawacyo culus iyo su'aalaha ku aadan awoodda iyo amniga dowladda. Qaar ka mid a shacabka ayaa sheegay in maqnaanshihiisu uu muujinaya nuglaanta nidaamka, iyagoo shacabku ay ku eedaynayaan in jamhuuriyaddan islaamiga aysan karin inay daqiiqada ilaashato hogaamiyaheeda. Inkasta oo hogaamiyaashii hore ee Iiraan ay si joogtaa uga soo muuqan jireen munaasabadaha waaweyn, maqnaanshaha Mujtaba waxay u muuqataa haatan midaan caadi ahayn oo duruufuhu ay qasbayaan.
Oo mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo Mareykanka ah ayaa Minneapolis ku yeeshay Kulan ay uga wada hadlayaan walaaca saameeyey bulshada Soomaalida ee Minnesota. Kulankanna waxaa diiradda lagu saareeyey si gaar ah wax ka qabashada eedeymaha musuq maasuqa ee Soomaalida loo soo jeediyey iyo arrimaha la xiriira sidii wax looga qaban lahaa isticmaalka daroogada ee dhalinyarada iyo sidoo kale horumarinta istaraatiijiyado looga jawaabayo waxa ay ka qaybgalayaasha shirkaasi ku tilmaameen eedeymo aan cadaalad ahayn oo ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba shirkaas iyo waxyaabihii looga hadlay waxaan faahfaahintooda aan weydiinay Nimca Axmed oo ka mid ah asaasayaasha ururka Soomaalida Mareykanka ee Minnesota, Somali American Coalition of Minnesota loo soo gaabiyo loo yaqaano andhehe, waxaana ay telefoonka ugu warantay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Maalintii koowaad waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinkii naga soo gaartay ICE iyo dowladda federaalka, dhibaatooyinka ay ku haysay dadka soo galeenta, especially dadka Soomaalida oo dadka badankood ay la socdeen December ilaa May. Almost dhibaato aada u fara badan Soomaalida kasoo gaartay Minneapolis iyo agaarka Minneapolis, gobolka Minnesota oo dhan. Marka daawas maalinta koowaad ayaan ka wada hadalnay. Waxaan also ka wada hadalnay, maadaama sanadkan ay tahay sanad doorasho oo midterm election la gelayo, maxaa dhibaatooyinka aan ka foojignaan doona, maxay yihiin, muhiimadda ay leedahay inaan codeyno, codkeena ayaan wax ku dhacsan karnaa. Arrimahaas ayaan ka wada hadalnay iyo overall nabadgelyada, sidaan isku protect gareyn lahayn, isku ogaan lahayn, aan isku taageeri lahayn ama aan u muujin lahayn unity ama in ay Soomaalida isgarab istaagto.
Arrinta dhalinyarada aad ka hadasheen, qodobada mudnaanta aad siinaysan ayay ka mid ahayd, gaar ahaan caqabadaha haysta dhalinyarada xagga daraagiska oo kaleeto iyo dhibaatooyinka ku yimaada. Arrintaasi sideed u qaadaa dhigteen? Xalka sideed u aragtaan?
Wallaahi arrintaas arrin aada dhib noogu hayso weeye. Dilka aada ayuu u batay. Hadda labadan beri keliya dhowr qof ayaa dhalinyarada ayaa ku dhimatay magaaladan. Sheeg dhalinyaradeena ayakaa badankood isdilaan. Dhibkaasna waa dhib aada wax badan usoo jiray. Marka waxaan iska niri waxay tahay waxaan qaban lahayn, maxaa la dhahay, family ahaan, qoys ahaan iyo community ahaan, dhalinyaradeena sidaan u garab istaagi lahayn, arrimahooda iyo crisiska haystana sidaan wax uga qaban lahayn.
Waxyaabaha kale oo aad ka hadasheen waxaa ka mid ah in sumcadda dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana Minnesota, la wanaajiyo oo eedeymihii maalmahan soo baxayo xagga musuq maasuqa inaad wax ka qabataan. Arrintaasi maxaad iska tirahdeen?
Arrintaas muhiimadda ugu weyn oo shirka aan kala hayn weeye markii laga soo tago arrinta dhalinyarada. Taasi waxay tahay wax 2 sano muddo iyo ka badan nala socda ayay ahaayeen oo aan annaga as a community aana ka fariisan oo waxna aan iska dhihin. Marka arrintaas si weyn ayaan uga wada hadalnay. Yes, dhibaatooyinka way jiraan, laakiinse muhiimadda waxay tahay inay dadka ogaadaan dadka Soomaalida oo dhan dad xun ma aha, mana xumaan karaan. Laakiinse waxaa muhiim ah dadka Soomaalida inay ogaadaan sumcadooda iyo magacooda dadka u istaagi lahaa inay ayaga yihiin. Marka waxaan ka wada hadalnay sidaan magaceena iyo sumcadeena iyo dadnimadeenaba aan, maxaa ladahay, u muujin lahayn.
Dhinaca wararka ka imaanaya xagga warbaahinta oo mararka qaarkood lagu dacninayo ama wax looga sheegayo dadka Soomaalida ah, iyada laftirkeeda waad soo hadal qaadeen sida ugu maqaalo ah. Marka bal si muuqaalka guud ee Soomaalida loo wanaajiyo, maxay yihiin tallaabooyinka aad go'aansateen inaad qaadaan?
Tallaabooyinka aan rabna inaan qaadno waxay tahay in aan anaga qof kaleeto naga waramin oon anaga iska warano, inaan, maxaa la dhahaye, quruxdeena iyo bilicdeena iyo businessyadeena iyo waxay yihiin inaan anaga soo bandhigno, aan maalin kasta aan iska daawan qof rabo inuu anaga ii sheeg hoos noo dhigo, uu rabo sumcadeena iyo magaceenaba inuu hoos u dhigo.
Waa gartay. Shirkani marka ma waxa uu ahaa guud ahaan dadka kala yimid Maraykanka mise waxa uu quseeyey oo keliya ee gobolka Minnesota?
Wallahi dhibaatooyinkana haysta hadeertaan hadday tahay gobolka Minnesota, dadka Soomaaliyeed oo America ku nool dhan wuu saameynayaa. Marka waa laga yaabaa inuu wararka halkan ku bilowday, laakiin ta saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto waa wax dhab ah oo la ogyahay.
Oo la arkayna. Marka waxaan isku daynay dadka badankood inaan ka kala keeno stateyo kaleeto. Dadna way naga soo gaareen, inkastoo aan shirka markaan qaban qaadanaynay waqti aada u badan aana haysanin. Marka intii naga soo gaartay shirka way nala soo qayb galeen, laakiinse waxaan rajeynaynaa shir joogtaa inuu noqdo, sanad kastana la qabto, in aan, maxaa la dhahay, stateyada kalena u bandhigno ayakana inay wadatashi noocaan oo kale ay sameeyaan, in aan sanadlana isku keeno Soomaalida America oo dhan joogtana, inaan hal mar isku imaano, hadday noqoto inay Minnesota noqoto, hadday noqoto Ohio, inaan marba meel iskugu tagno, insha Allah.
Ugu dambeyntii markaa, fariinta aad dirayso ee aada u dirayso guud ahaan dadka Soomaalida ee laga yaabo shirkaasi inaanay iyagu goobjoog ka ahayn maxay tahay?
Soomaalida meel kastoo joogto ee arrimahan hadda socda ee saameynta ku leedahay, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo arrimahan in qofkii wax ka qaban.